Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin henana. Waxaa ka mid ah guddiga qaran ee ka hortagista caabuqa coronavirus oo loo diray qodobo muhiim ah, iyadoo uu u diray wasiir xil ka soo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo oo ku baaqay in la joojiyay dagaal beeleed ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed oo si adag u cambaareeyay fal kufsi oo ka dhacay degmada Afgooye. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin henno. Goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanayna inaad nagu soo biirtaan oo subscribe aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada had iyo jeer sida joogtadan halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya. Hagaag, marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaabno guddiga heer qaran ee ka hortagista caabuqa coronavirus ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dadaal ugu jira ka hortagista ama xakameynta caabuqa coronavirus ayaa waxaa loo soo jeediyey talooyin muhiim ah oo ka koobnaa lix qodob. Talooyinkan waxaa u soo jeediyey wasiir dowlihii hore ee wasaaradda macdanta ee xukuumaddii Silaanyo. Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda macdanta tamarta xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo, Yuusuf Cismaan Garas, oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiya, sidoo kalena xilal sare ka haya hay-ad samafal oo heer gobol ah, ayaa talooyin muhiim ah u jeediyey guddiga dowladda Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka coronavirus. Siyaasi Yuusuf Cismaan Garas ayaa u jeediyey guddiga talooyin ka kooban lix qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin in guddiga howlaha u yaala u qabtaan sida ay mudnaanta ay u kala leeyihiin iyo in hay-adaha amniga waajibaadkooda lagu howlgeliyo. Master Garas ayaa bartiisa Facebooka qoraal uu soo dhigay kusoo jeediyey qodobadan: 1, in oksijiin ama mashiinka naqaska celiya la diyaariyo oo dhaqaalaha loo diyaariyo. 2, in shaybaarka soo iibintiisa mudnaanta koowaad la siiyo. 3, in maska afka ama goloofiska gacmaha in dadweynaha ay helaan oo ay xukuumaddu dhaqaale ay ku bixiso. 4, helitaanka ama diyaarinta qalabka farxalka meelaha dadweynuhu ay ku kulmaan sida dhaqtarada, suuqyada qudaarta, rugaha booliiska iyo wixii la mid ah. In la yareeyo dhaqdhaqaaqa oo booliiska ee la howlgeliyo, ayuu ku yidhi Yuusuf Garas. Guddiga ka hortagga iyo xakameynta cudurka coronavirus oo uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye ka yahay ayaa muddo 2 toddobaad ah ku guda jira la tashiyada qeybaha bulshada, iyadoona labadii maalmood ee u dambeeyey ay la kulmeen ururada bulshada, culimada, ganacsatada jaadka soo dejisa. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynihii hore ee Galmudugna Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu goordhow uu safar dhinaca dhulka ah uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xaaf oo xalay ku hoyday magaalada Galinsoor isagoo ka yimid magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maanta barqadii kusoo dhaweeyey duleedka deegaanka Godinlabe madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, iyadoona ugu dambeyn uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhuusamareeb, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay kusoo dhaweeyeen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ay Godinlabe kasoo wadeen madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ugu dambeyn ogolaaday in xilka uu wareejiyo ayaa galabta ilaa caaw waxa uu magaalada Dhuusamareeb uu kula kulmi doonaa oo kulamo kala duwan uu kula yeelan doonaa mas-uuliyiinta Galmudug. Xaaf ayaa ah madaxweynihii hore ee Galmudug. Madaxweynaha cusub Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku sugan xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa la filayaa in goordhow ay la hadlaan warbaahinta, iyagoona faahfaahin ka bixin doona heshiiskan is-afgaradka ay wada gaareen dhinacyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyo ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka inay u istaagaan xalinta colaada macnodarada ah ee beelaha walaalaha ee ku dhex maraysa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida degdega ah ay u kala dhexgaleen una kala xaliyeen maleeshiya beeleedyada dagaalka uu dhex marayay. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn colaad, waxa uuna ku tilmaamay colaadaasi arrin foolxun oo aan la aqbali karin. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa nasiib darro ah oo dalkeenna ay u dagaalamayaan qabyaalad iyo maleeshiya beeleed oo ay dhiigooda u daadinayaan, iyadoo aynu ku jirno maalmihii barakeysnaa ee bisha Shacbaan oo cibaadada iyo sadaqada lagu dadaalo loo baahnaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo nabadda deegaanada ay dhibaatadu ay ka dhacday, iyadoona loo dirayo guddiyo baaris ku sameeya dhibaatada ka dhalatay. Farmaajo ayaa tacsi u diray ugu dambeyn dhammaan ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadkii birmageedada ahaa ee ku nafwaayey colaadda, waxa uuna Alla u weydiiyey caafimaad deg deg ah dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay colaadaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn waxa ay cambaareeyeen fal kufsi ah oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dabayaaqadii bishii hore degmada Afgooye uu ka dhacay fal kufsi ah oo lagula kacay laba gabdhood oo walaalo ah. Ayaa waxaa arrinkaasi cambaareeyey wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, isagoona faray hay-adaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey falkaasi kufsiga. Waxaa goor sii horeysay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu sheegay in gacanta ay ku hayaan rag loo haysto inay ka dambeeyeen falka kufsiga.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay dhacdo aad u xanuun badan oo ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose maalmihii lasoo dhaafay. Dhacdadaasoo ahaa tii ugu horreyso oo dabcan deegaankaas Afgooye laga soo sheegay, oo ahayd in hablo yaryaroo 3 sano ilaa iyo 4 sano jiro ay kufsadeen rag aan haybtooda aan la aqoonin. Marka ugu horrayso waxaan rabnaa inaan oga tacsiyeyno dhacdadaas foosha xun waalidiintii dhalay hablahaas yaryarka ah oo sida arxandarrada ah loo kufsaday. Sidoo kale waxaan oga tacsiyeynaynaa guud ahaanba dadka reer Afgooye. Waan ognahay inay yihiin dad dhaqan wanaagsan, xiriir wanaagsanna la leh bulshada guud ahaanba iyo isku xirnaan fiicanna leh. Waxaan ugu maqaalo ah in hablahaasu habeenkii ugu horreeyey ee la waayey reerkooda ama qoysaskooda aynan soo wargelinin hay-adaha ammaanka sida booliiska, nabad sugidda iyo militariga ku sugan degmada Afgooye. Waxaa naloo sheegay habeenkii ugu horreysay markii la waayey hablaha in reerkooda keliya ay raadinayeen oysan soo wargelinin degmada. Dabadeetana subaxii labaad laga helay meel ka fog magaalada geeskeed, ilaa 10 kilomitir u jirto. Sidoo kalena waxaa naloo sheegay inaanay markii ay arkeen hablaha dhaawac oo dhibaatada loo geystay haddana aysan u soo sheegin maamulkii degmada Afgooye iyo hay-adaha amniga intaba. Qoysaskii dhalay reerkaas ay markiiba ola carareen magaalada Muqdisho, geeyeenna cisbitaallada magaalada Muqdisho ku yaallo. Si kastoy tahayba, waxaan aad uga xunnahay dhacdadaas ugubka ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhanba markaa dabcan si loo eego, walow meelaha qaarkood laga soo calaamadeeyey dhacdooyin noocaana inay horeba oga dhaceen. Waxaan hay-adaha ammaanka ee ku sugan degmada Afgooye, hadday tahay nabad sugidda, boliiska iyo militariga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwanba, aan ka codsanaynaa inay arrintaas baaritaan dheer u galaan, dabagalna ku sameeyaan, soona ogaadaan ciddii ka dambaysay arrimaha noocaasa. Wuxuu ii sheegay guddoomiyaha degmada Afgooye maraan xiriir la sameeyey xalay toole in muddo sanad iyo bar ka horba dhacdo noocaana ay ka dhacday degmada Afgooye, dabadeetana loo soo xiray ciddii dembigaas geysatay markii ay dabagal dheer sameeyeen hay-adaha amniga ee ku sugan degmada Afgooye. Sidaa daraaddeed, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa in shacabka reer Afgooye ay kala shaqeeyaan Hay-adaha amniga ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa qaranka intaba in arrintaas la dabagalo lana ogaado, waayo hay-aduhu amnigu keligood wax ma samayn karaan haddii aanay la shaqaynin shacabka degmada Afgooye. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka waxaan ka codsanaynaa inay xogta la wadaagaan hay-adaha amniga ee ku sugan deegaankaas, haddii Alla idmo, wixii informationana ay soo gaarsiiyaan. Sidoo kale waxaan dareemaynaa arrimaha noocaana inay gobolka Shabeellada Hoose guud ahaanba mararka qaarkood ka dhacaan, walow meelaha qaarkood aysan suurtagal ahayn in lala wadaago hay-adaha amniga, laakiin meelaha amniga uu ka jiro in lala soo wadaagaan rabnaa marka ay dhacaan arrimaha noocaana, iyadoo aan tallaabadii ugu horraysaba aan la qaadin, meel kalena aan loo dhaqaaqin. Degmo markay dhibaata ka dhacdo, cidda ugu horrayso lala wadaagayo informationka waxaa weeye hay-adaha amniga iyo maamulka deegaankaas ka jiro, haddii Ilaahay qadaro. Waxaa kaloon mar labaad iyo mar saddexaad dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba aan leenahay waa in laga dhiidhiyaa dhacdada noocaana oo dhici karto gobol Soomaaliya ka mid inay ka dhici karto iyo degmooyin kaleba, in dadka Soomaaliyeed ay aad uga foojignaadaan. Diin Islaamna ma qabto, diin gaalana ma qabto in ilmo yaryaroo 3 jira inta la dhibaateeyo, haddana meel ka baxsan magaaladii ay deganaayeen duurka la geeyo, dhibkaa loo geysto. Aad baan oga damqanaynaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay si guud oga tacsiyeynaysaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii reerkaas ay ka dhasheen, ilmahaas ay ka dhasheen. Sida wasiirka warfaafinta dowladda federaalkuba uu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba waxay ballan qaadayaan inay daaweeyaan ilaa iyo inta caafimaadkooda iyo xiskooda uu dib ugu soo laabanayo.
Warkii aad ka daawanaysay Arabsiyo News, saaxiibyaal daawadayaal, waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xintoon dib u kulmi doono. Nabadgelyo.